Doofaaraa tahay, wacalaa tahay, maxaa noogu tagtay? Mataqaanaa Oromadii Soomaaliya isku dhacsan yihiin, maxaa laakiin saan u samaynaysaa? Qaniisiyo balaaya daldalaya.
Sayid Cumar Khaliif Abshir waa da'yar caan ka ah barta TikTok-ga, waxayna dadka ku barteen in muuqaaladiisa uu ku duubo goobaha miyiga. Sayid Cumar oo loo yaqaano Maska Madow kuna soo gala aaladda TikTok-ga. Ushan aad u jeedaan iyo caaggan saddexlaha ah waxay dhaxal siisay in ay ku bartaan malaayiin ajaaniib ah kadib markuu ku duubay hees Oromo ah isagoo halkan jooga. Waxaa heestaasi reaction badan ka bixiyey oo dhuud la soo sameeyey aaladiisa TikTok-ga in ka badan 3 milyan oo ajaaniib ah. Soomaali haba sheeginba, waa ay ka daran tahay. Toddobaadkii hore ayuu iska soo duubay hees Oromo ah, muuqaalkiisa ayaana sabab u noqday inay ku bartaan wejigiisa ajaaniib badan oo ay ka mid yihiin Oromada iyo Itoobiyaan, isaga oo weliba wata caag iyo sidoo kale oodan uu isagu isku toosistay. Isbuucii ugu dambeeyey waxaa kusoo biiray bartiisa TikTok-ga dad aada u badan oo hadda ku xiran. Qof weliba ayaana sababta uu muuqaalkiisa uga helaya waxa ay tahay inuu ku duubay goob baadiye ah, uuna wato caag iyo sidoo kale oodan. Isaguse isma lahayn sidan ayuu u qarxi doonaa muuqaalkaaga oo aad isaga duubtay inaad ku maaweeliso saaxiibada ku xiran bartaada TikTok-ga.
Aniga ma isdhehaynin heestaada heerkaasi gaare oo mataqaana dad badana ku daawanayaan ku dhawaad isbuuc kaliya. Waa kaa. Wallaahi bilaa talaa ma umaleynayn ba yani inay si fiican u kala kaceyso, mataqaana intaas ku dhawaad dad badan like gareynayaan, share gareynayaan. Micnaheedana ma ahan maxaa lahay heesta inaa aniga ku talagal u duubay oo ayada iska qaraxday, daraala iskaga qaraxday. Marka waa kaaba wiil baadiya Maska Muuse ii wada qaayeen, laakiin magaceyga rasmi waxaa la Sid Cumar Khaliif Abshir. Maska Madow qofaa ii baxshay, laakiin ani wiil lahaa Maxamed aa ii baxshay. Maxaa lahay anigana maxaa lahay wiil baadiya iskaga qortay, because waxaan soo dhigaa fiidiyaasha baadiyaha, dhaqamada, waxyaalahaas soo dhigaa. Heesta inay qarxaysa ma malaynayna, ayadoo qaraxda la arkay oo mataqaanaa ku dhawaad 3 milyan daawatay. Maxaa lahay markay dadkii daawadeen Itoobiyaanka, Oromada aa daawadeen, marka maxaa lahay Soomaalida falceli weynaa kala kulmay. Misdhehaynin baani heesta caadi hees Soomaali soo maahan. Waxaan la yaabay ee ahayd mogta, waxaan la yaabay caadi la u qaado, marka inay qarxaysa ma malaynaynin. Haa, hore waxaa usoo qaaday nin oo mataqaanaa Etoobiyaan hore usoo qaaday. Marka waa kaa heesta waa qarxi, maba isdhehaynin baba. Waxay la egyihiin 100,000, 100,000 ku dhawaad la egyihiin.
Meeqa maalin kugu soo raaceen?
Isbuuc.
Maalintaa duweys ma heestaas goormay ahayd?
Waxay ahayd adi isbuuca hadda lasoo dhaafaa dhammaadkiisa ahayd. Wallaahi bilaa marka adi Xamar la iska imaado dalxiisadii waa iska aadaa badanaa, laakiin waxaa u badanaa meeshaan duurka fiidiyaal kusoo duubaa oo fiidiyaal oo iska macquul oo mataqaanaa maxaa la baadiyaha, dhaqanka, waxyaalahaas iska soo duubaa.
Bulshada qaar ayuu Sayid Cumar ama Maska Madow waxa uu kala kulmaa caqabadooyin badan.
Markii caay iyo balaayo waxyaalaha isoo qori jireen, laakiin haddeertaan waa ka reysta ba wax caay doofaaraa tahay, wacalaa tahay, maxaa noogu tagtay? Mataqaanaa Oromadii Soomaaliya isku dhacsan yihiin, maxaa laakiin saan u samaynaysaa? Qaniisiyo balaayo daldalayaan, adiga warkooda ma fahmin aan, laakiin kas u wareegsada waxaan dhahay Itoobiya dhankaas u wareegsanaa dhahay.
Etoobiya?
Haa.
Sabab maxaa ku
Oromada maxaa la caayadoodii balaayada ay u badatano, marka dhankaas u wareegsada waa iska jeclaystay.
Ereygaas Soomaalida ay ka xumaadeen miya oo Oroma u wareegsada?
Haa, ereygaas ay ka xumaaday, marka waa kaa.
Horumar intee la egaa jeceshahay inaad baraha bulshada ka gaadho?
Intaa mataqaanaa ugu talagala ugu yaraan 7 milyan, 8 milyan meelahaas insha Allah markay ka gaaro.
Weli dhaqaale ma ka sameyday?
Haa, waa ka sameeyey bar. Waa kaa.
TikTok amase Facebook?
TikToka. Marka waa kaa. Wax ma dareemo, wallaahi ma dareemo. Kumatiyo kumati marka iisoo qoraan waa u jawaabaa leebis, waa maasantaa le u qoraa, ka badan ma u qoro. Marka waa kaa.
Tiimka aa wax isla duubtaan ayana halkan degan yihiin?
Maya, magaalada iga imaadaan.
Haa. Iga leexdaan oo mataqaana wiil Soomaaliyeed ahay ee mataqaana.
Adoo wiil Soomaaliyeed dhahda, laakiin ani Oromo iyo Ethiopia u wareegsaday.
Hadda Soomaaliya usoo wareegsaday.
Ya.
Marka waa kaabaa.
Caagan iyo ushan waxay kuu keeneen saameyn aan caadi ahayn.
Yes, haa. Fikiryo badanaa ka dareembeeyeen adi sida maxaa lahay inaa maxaa lahay war horta way isoo caayi jireen, wax walba igu dhihi jireen, laakiin hadda waa ka reystabaa.
Waa wiil dhalinyaro ah, mustaqbal ifayana ka dhaxlay inuu ka sameeyo bartiisa TikToka iyo guud ahaan baraha bulshada. Hayaankiisa ayuuna kasoo bilaabay baadiyaha degmada Xarardheere ee gobolka Galgaduud. Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta Dalsan, deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.